الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu kusoo istaagnay xadiidka 47aad ahna 1338. Waxaan maanta ka bilaabaynaa xadiidka 48aad ah 1331. وعن أبي حماد, raawigan kunyadiisa waa aad buu u kunyo badan yahay, oo waxaan ka wadaa waa la isugu khilaafay. Qaarna waxay yidhahdaan Abu Xamaad, ويقال Abu Sucaad, waxaa kaloo yidhaha Abu Sucaad, ويقال Abu Asad, ويقال Abu Caamir, ويقال Abu Camr, ويقال Abu Laswad, ويقال Abu Cabs, Cuqbat bni Caamir Aljuhani. Marka Cuqbat bni Caamir Aljuhani intaan kunyaba waa isku khilaafeen, oo culimmadu nin yiri waa Abu Xamaad, iyo nin yiri Abu Sucaad, iyo nin yiri Abu Asad, iyo mid yiri Abu Caamir, iyo Abu Camr, Abulaswad, Abu Cabas, Abu Cabs, intuba waa layiri. Waxay ahaataba inuu Cuqba ibni Caamir Aljuhani inuu yahay baan war ka taagnayn, radi Allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka dul taagan ayaan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: waacidduu lahum ma statactum min quwa. Waacidduu lahum, dadkaad ishaysaan oo cadowgiina ah ee dagaalkaad kula jirtaan oo mushrikiinta ah, u diyaarsada waxa aad kari kartaano min quwa ah. Minta meesha taal oo mutawaqilada ah iyo quwada meesha taal oo nakirada ah, wax kastoo cadowga la isaga dhicin karo intay doonaba hala ekaadaane waa awood. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam markaasuu yiri: alaa ina alquwata aramy, quwada la sheegayo waa tuurista iyo shiishka. Alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramy. Nabigu wuxuu saddex jeer ku celceliyey awooddan aayaddu ay sheegtay inay tahay in ramyigii. Ramyigu rawahu Muslim, xadiidka kan alimaam Muslim baa wariyey. Mar walba iyo xilli walba oo la joogo waxaa hub ah oo ay dadku ku dagaalamaan kaasaa casri u ah. Haddii waqtigaa gamuunka iyo fallaarta iyo warmaha laysku tuuri jiray iyo manjaniiqa laysku tuuri jiray, maanta caalamku uu isbedelay oo highly sophisticated oo weapons baa la adeegsadaa marka la dagaalamayo, qalab casriya la adeegsadaa. Ramigiina kama mara oo nabiga sal alla alay wasalam taasuu sheegay dadka lala hadlay waaga howlahan iyo howlo lamida, wayakhluqu maa laa taclamuun bay u taagnayd. Marka ramyidaas mar walba cadow la ishayana tuuris iyadu markaa kala hartow. Xadiidka marka imaam Muslim baa wariyey, xadiidka 49aad 1333. Wacanhu can abi can Cuqbat bni Caamir aan dhahno si markaa kunyada aynaan ugu wareerin. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlo, yaquulu leh: satuftaxu calaykum araduun, dholal fara badan baa ladiin furi doonaa, wayakfiikum Allah, ilaahayna wuu idin kaafin doonaa. Yacnii dad waxaad noqon doontaan mulkigooda meel kasta uu gaaro, isku filnaanshan inaad gaartaan cidna aydan u baahan. Ee falaa yacjaz axadukum oo falaa yacjiz axadukum, midkiin yaanu ka noogin, an yalhuwa biashumihi, in uu fallaaraha uu ku dagaalamayo inuu markaa ku tababarto, ku mashquulo. Halka kan marka kelimad lahwi baa la adeegsaday xadiidka. Shuraax alxadiid waxay tilmaamayaan lahwi waa ciyaar iyo qofku wuxuu isaga falaado oo uu ku mashquulo oo uu isku howliyo. Marka naftuna kama daashay markay ciyaartay. Caawa haddaad meel qof meel intuu fadhiisto uu turub la soo baxo, 2 saac 3 saac buu dul fadhiyi karaa. Game hadduu soo galaan dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa way marqaamayaan, waxaa laga yaabaa in 5 saac 6 saac la fadhiyo. Laakiin haddii darsi la aqrinayo iyo haddii salaad la galay iyo haddii la iswacdinayo dadku iyo khudba haddii la aqrinayo, sheekh uu nagu dheereeyey unbaad maqlaysaa. Maxaa naftu ma xambili karto waxa la wixii khayrkeeda, laakiin maala yacniga dadku. Marka nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, sida aad shayga lahwiga ah oo ciyaarta aydan ugaga daalayn inaad ku tababarataan fallaarihiina iyo gamunadiina saa ka dhigta. Yacni Booskii lahwga ha idiin galo, waxaad ku mashquushaan ha idiin galo, booskii gameka ha idiin galo, booskii ciyaarta ha idiin gasho. Markaasuu nabiga kelmadaasu marka adeegsaday. Idan kelmadda waxaa laga wadaa marka falaa yacjiz axadukum an yalhuwa biashumihi, bimacnaa dad xagga shiishka ku dambeeya ha noqonina oo yaan laidinkaga tegin, oo mar walbana ku tababarta oo isdiyaariya, dad laylisan oo tababaran oo hawshaa u bixi kara noqda. Taana waxay u baahan tahay waqti badan la geliyo. Marka isagaba ka dhigta waxaad ku mashquul lahayd sportska iyo gameka iyo raadinaysa, isaga ka dhigtay macnaheedu markaa dee luqadan hadda dadka kula hadlo. Rawahu Muslim. Xadiid kontonaad 1334. Wacanhu ay wacan Cuqba ibn Camir Aljuhani أنه قال إنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من علم الرمي، qofkii la baro shiishka oo barta, ثuma tarakahu, kadibna ka taga, ilan tababar baa la siiyey, wuu bartay, falaysa mina, nooma tirsana, oo faqad casa, wuu caasiyay. Rawahu Muslim. Halkan waxaa laga qaadanayaa qofku wixii Ilaahay uu baray nacfina uu ku jiro, gaar ahaan arrinka nebiga uu sheegay uu ka dhawaajiyey sala Allahu calayh wasalam. Arrinka nebiga hadda uu sheegay ha noqoto iyo noocuu doono ha noqdo ah, in laga tagayo in laga wanaagsan yahay. Yani ramigaas oo ah shay muhiim ah, waa sida wax loo shiishay inta Ilaahay ku baray inaad ka fariisatid maaha. 51 1335. وعنه وعن عقبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي كان مقلوه، يقول له: إن الله إلهي يدخل وحو قليا بالسهم الواحد، هلك فلار، أي بسبب السهم الواحد، فلار كليجيت سببتيد، ثلاثة نفر، سدح روح الجنة، جنة كجليا. Yani hal fallaar baa saddex ruux ku janno mutaysanayso. Kow, saanicahu, kan sameeyey ee farsamayaqaanka ah, oo yaxtasibu fii suncihi alkhayra, samaynta uu sameynayana khayr markaa ku raadsanayay oo ku ajir raadsanayay markuu sameynayay, kaa jannada ku gelaya. Waraami bihi, kan ku shiishtama ee isagu shiishka ka dhigta ee isticmaalaya ee askariga dagaalka ku jira, isna hee jannu ku gelaya. Wamumbilahu, kan dadka usoo dhiidhiibaya. Marka dabcan falaarta marka la tuuro xaggaasay ku dhacaysaa, mid baa ordaya soo qaaday meeshuu keenaya, sida markay kubadduba ay garoonka ugaga baxday mid uu soo tuuro, iyadoona sidaan oo kale falaartii la tuuray halkaasay ku dhacaysaa, mid baa soo qaadaya keenaya, kaana jannadu ku gelaya. Warmuu, tuura oo shiisha, warkabu, rukuubka rukuubna isticmaala oo gaadiidka lagu dagaalamana gala. Wa an tarmuu axabu ilaya min an tarkabuu, yani in aad ramiga samaysaan ayaa ka jeclahay inaad rukuubka samaysaan. Rukuubkana dabcan marka fardihii iyo lagu tababaranayo, gaadiid laga dhiganayo oo lagu gulfaynayo, oo labadaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu dagaalamayo. Halka raamigu badana isagoo qanaas wey, waa nin sniper, meel fog buu wax ka shiishi karaa, halkanna uu ku khasban yahay inuu inta ma aragtay faraskii la gulfiyo oo uu meesha cadowga uu joogo uu tago. Marka nabigu wuxuu yidhi ramigan ka jecla. Waman taraka aramya bacdamaa cullimahu, qofkii ka taga mar ramyigii iyo shiishkii ka taga kadib marka la bara kadib, ragbatan canhu, isagoo nicid uu nacayo, fainaha nicmatun tarakaha, nicmad uu ka tegay wey, Ilahi waaba baray. Aw qaala kafaraha, ama uu ma aragtay uu ku jizaaray la rabay nicmada inuu iyada weyneeyo. Xadiidkan waa daciif, laakiin macaanida uu xambaarsan yahay xadiidka kale nagu soo martay. Rawahu Abu Daawuud. Xadiid 52 1336. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaar inuu yidhi: mara النبي صلى الله عليه وسلم, nebigu wuxuu soo maray, calaa nafarin, koox buu soo maray, kooxdaasoo yantadiluuna, oo nashaabtamaysa, nooc bimacnaa ay waxay ku tartamayaan shiishka, meel bay fadhiyaan, shiishkaasaa lagu tartamaya. Faqaala, markaasuu: irmuu bani Ismaaciila, yaa bani Ismaaciila, tuura, faina abaakum qad kaana, faina abaakum kaana raamiya, aabihiin wuxuu ahaa shiish, waxbuu shiishi jiray. Rawaahu, yani oo ah falaarta oo la tuuro. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 53aad ahna 1337. وعن عمرو بن عبسة رضي الله عنه waxaa laga wariyay qaala inuu samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, nabigaan maqlay oo leh: man ramaa bisahmin, qofkii falaar tuura, fii sabiilillah, waddada Ilaahay, fahuwa kaasu lahu cidlu muxararatin, waxay u tahay qoor ama addoon la xoreeyey, sida adoo addoon xoreeyey oo kale bay u dhigantaa. Rawaahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث كنت أفراد. وعن أبي يحيى خريم بن فاتك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيد: من أنفق نفقة، قفك نفقة بحي، في سبيل ودد إلهي، كتب له 700 ضعف، 700 أو لالاب أو نفقة بحيي 700 لاب كيد أيا الله قرأ. رواه الترمذي وقال حديث حسن. حديث كنت شنات كن 339. وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيد: ما من عبد يصوم يوما، مجرى أضون صوم مالين، في سبيل الله، ودد إلهي كسومي، إلا بعد على باعد الله، إلهي وفقيا، بذلك اليوم، أي بسبب ذلك اليوم، maalinkaa sababtiisa wuu fogeeyaa، wajhahu, qofkaa isaga ee wadada Ilaahay soo da'ma, Ilaahay dartii u soomay oo maalinkaa isagoo jihaadka ku jira soomay, Ilaahay wejigiisuu ka fogeeya, cani naari, naartuu ka fogeeya, 70 khariifan, 70 sano intii loo socdo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 56 1340. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيلي: من صام يوما في سبيل الله، قفكي صام مال في سبيل الله يسوي كجل، جعل الله بينه وبين النار، إلهي وحو يالا إساقي نارتا انت ودحيسا، خندقا بو يالا وقد وكحك سدا نارتا، كما بين السماء والأرض، إساقي نارتا وكلا فقانيا فقان شاء يسكت جيران عري لولبا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث كنتني تضوات كن 341 وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيد: من مات، قفكي انتهى، ولم يغزو آنا دول، sidaada u dhimatay adoon weligaa duulaan ma gelin, ama walam yuxadith nafsahu bighazwin, ama nafsadiisa ugu sheekeenin inuu duulayo, cala aqal haddaadan duulin laakiin laabta ku hayo ay ahayde ma samayn, maata calaa shucbatin min annifaaq, wuu dhintaa iyadoo qayb nifaaqa ay ku jirto, munaafiqnimo yaraa jirta buy. Rawahu Muslim. Xadiidka 58aad 1342. وعن جابر رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaanu la joognay، في غزاة duulaan، فقال wuxuu yidhi: إن بالمدينة لرجالا، rag baa Madiina المنورة joogaanu kaga soo tagnay, raggaasoo maa sirtum masiiran, oo aydan masaafo aydan jarin, yani maa sirtum maydan socon, masiiran socosho, walaa qatactum maydan goyn, waadiyan tog, ilaaba hadday dhacday, yacni intii aadba wadda ku jirteen oo aad socdaalka ahaydeen oo aad togagaa iyo webi meelaha saa isu dhaafayseen, ilaa kaanuu macakum, way idinla jireen, iyagoo Madiino jooga bay nala socdaan. Xabasahum almarad, waxaa saxayiray oo halkooda ku haya xanuun, way xanuunsan, yani xanuunkaas iyo maradkaas baa hakiyey. وفي رواية حبسهم العذر، cudurdaar baa marka xayiray. وفي رواية إلا شاركوكم في الأجر، إلا أجرك إذن لو ذاقي. رواه البخاري من رواية أنس، ورواه مسلم من رواية جابر، واللفظ له. الإمام البخاري يسوي رواية أنس باعتمادي، halka imaam Muslim tii Jaabir, lafdigana waxaa iskale imaam Muslim. Bimacnaa nabiga wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam in qofka haddii xitaa camalka uu kari waayo, niyadii aanu ka tegin. Dagaal baa la aaday oo meel foga, dad badan oo Madiino joogaa jira oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo jeclaan lahaa inay halkaa goobta dagaalku ka dhacay inay joogaan, laakiin duruuftaa saamix weyday, ama ha noqoto caafimaad darro, ama ha noqoto qoladii laga soo hadlay daraad oo ahaa intay yani sahaydii waxay ku dagaal tegi lahaayeen iyo hubkii aanay heli karin oo dadkii xamliga uu ka maqnaa, ciday doonto ha noqoto, ajirkaasuu qofku marka uu leeyahay. Idan inta dadku ay socdaanbo dhibka ay marayaan, iyaguna ajirkay la wadaageen. Marka waxaa loo baahan wixii aadan qaban karin inaad niyadda ka qabatid markay ugu yartaa. Xadiid 59aad 1343. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن أعرابيا، nin reer miyi ah ayaa أتى النبي، nabiga u yimid sal الله عليه وسلم، فقال wuxuu يا رسول الله، رسول الله، الرجل qofku Yuqaatilu lilmaghnam, wuxuu u dagaalamayaa inuu qaniimo helo. Warajulu qofna yuqaatilu liyudkar, wuxuu u dagaalamaa in la sheegsheego, la xuso oo la mahadiyo oo la ammaano. Warajulu qofna yuqaatilu liyuraa makaanahu, wuxuu u dagaalamaa in meeshiisii ama halkuu taagnaa la arko, la yidhaahdo goobta waa goobtii hebel uu cdaraha ka dhigay oo taallo lagu dhiso iska jecel yahay. Wa fii riwaayatin yuqaatilu shajaaca, midna wuxuu u dagaalamaya hala yidhahdo geesi buu ahaa, manibirsaday, mawaaqsaduu ahaa, bir buu ahaa. Wa yuqaatilu xamiyatan, mid baa xamiyad kale ay haysaa isna marka. Wa fii riwaayatin yuqaatilu ghadaban, mid baa iska caraysan, cara darteed u dagaalamaya. Dadku markay dagaalka gelayaan isku niyad ma ahane, mid baa shilin raadinaya, mid baa ha lagu sheeg sheega leh, mid baa ma aragtay taallaha lagu taaga leh, mid baa geesinimaha ha lagugu sheega leh, mid bay iska caraysan. Markaasuu yidhi faman fii sabiili illah, dadkaa la sheegay oo nin walba uu leeyahay anigu mujaahid baan ahay, waa kee kan waddada Ilaahay u dagaalamaya? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi man qaatala, ruuxii dagaalama, litakuuna kalimatu llahi, si ay Ilaahay kelimadiisa u noqoto, hiya iyadoo alculyaa midda sarraysa, oo kalimatu laa ilaha illa kor u dhig ninka u dagaalama, fahuwa fii sabiili llah, kaasa fii sabiili llahi, muttafaqun caleyh. Wixii intaa ka soo hara sooma ma xisaabsan wey. Nabiga marka wuxuu bixiyey jumlo iyadoo dhammaystiran oo duuduuban oo jawaab u ah inta qof ee la weydiiyey iyo inta aan la weydiinay soo hoosgeli karta. Macnaheeduna uu yahay wixii ka soo ka dhaca Ilaahay dartii waxaan ahayn ma tirsana xaq cinda Ilahi subxana wa taala agtiisa markaa ma tirsana. Ilahay isagaa kala saaray, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhirata uma sarafakum canhu, waa tii layna soo yidhi. Xadiidka afartanaad 1344. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu yihi qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi maa min ghaaziyatin, ma jiro duulaan, aw sariya ama dooyo oo ilaalo ama intelligence la diray ah oo taqzuu duulaysa oo fatagnamu haniimo soo helaysa wa taslamu soo badbaadaysa, yani duulaankiina waa la galay, cadowgiina waa laga soo adkaaday, waxay haysteen waa laga soo furtay, ilaaba hadday dhacdo kaanuu qad tacajaluu thuluthay ujuurihim, qolyaha iyagaa saddex dalool marka loo dhigo laba dalooloo ka mid ajirkoodii way soo heleen wey, yani ajirkoodii way soo degdegseen, way soo qaateen. Maxaa Ilahayna badbaaduu siiyey inay soo badbaadaan, inay farqabsi helaanna uu Ilahay subxana wa tacala uu qadaray. Wamaa min ghaasiyatin, ma jirta marka kuwa duulaya, aw sariyatin ama dooyo taasoo tukhfiqu soo jabaysa oo tusaabu lasoo asiibaya, dagaalkii bay galeen waa lasoo jabiyey, dad baa ku shahiida meesha, kuwana waa lasoo dhacay, ilaaba hadday dhacdo tama ujuuruhum, ajirkooda kaamil buu noqdaa, yani ajirkooda wuu kaamil dhamaystirma wey. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka markuu meesha tago oo aan waxba aan soo laaban oo halkaa ku shahiido iyo ninka soo badbaaday oo soo nabad tegey isku ajir maaha. Labada iyagu mujaahidiin wey, labada ajir bay leeyihin, laakiin isku ajir maaha. Kanna saddex dal laba dalool wuu soo hormarsaday, kan kalena wixiisoo dhanba xaggaasi marka kaga horeeyan. Rawaahu Muslim. Xadiidka 61aad 1345. وعن أبي أمامة رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن رجلا nin baa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah i'dan lii fi الsiyaaxa, inaan iska dalxiisay iyo ogolow. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ina siyaaxata ummatii, ummadayda dalxiiskeedu aljihaadu wey fii sabiili illah, wadada Ilahi lagu jihaada caza wajal. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Qofka muuminka ma aragtay maantana iska warwareeg maaha. Xadiidka 62aad ahna 1346. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi qaflatun soo laabasho ka ghaswatin duulaan bay la mid tahay. Maxaa laga wadaa? Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Alqafla waxaa fasiraya Imaam Nawawi, wuxuu yidhi ay الrujuuc soo laabasho, walmuraad ay الrujuuc min alghazwi bacda faraagihi, in laga soo rogaal celiyo duulaankii marka laga soo farxasho kadib. Wamacnaahu waxaan laga wadaa macnihiisa annahu yuthaabu fii rujuucihi, qof markuu soo rogaal celinayo soo socdo, ilan qof markuu sii socdo la gartay, laakiin markuu soo socdo masaafuu jaraya, fogaan buu soo jaraya, guriguu kusoo laabanaya, sooma waa la abaal marinaya bacda faraagihi min alghazwi, waa la abaal marinaya si lamida sida marka uu sii socdo loo abaal marinayo, saantuu rogo ajri uu marka la rogmayo, markii ma aragtay uu soo rogaal celinayna saantuu rogo Ajir markaa loo kor qaaday, bimacnaa loo ziyaadinayo. Xadiidka 63,347. وعن السائب بن يزيد رضي الله عنه قال وحي لما قدم النبي، نبي مركو يمد من غزوة تبوك وكيمد، تلقاه الناس dadkiibaa soo dhaweeyey oo la kulmay. Fatalaqaytuhu anna nabiga sal alla alay wasalam dadkii la kulmay baan ku jiray, maca asibyaani kuwa ilmo yaroo sabiyi ah la jirkooda xaalaan ahay, calaa haniyati alwadaacina meesha ah baan kula kulmay. Rawahu Abu Daawuuda bisanadin biisnaadin saxiix bihada allafd buu ku yiri. Warawahu Albukhaariyu. Qaala wuxuu yihi dahabnaa natalaqaa rasuula Allahi sal ly slam, waanu dhaqaaqnay inagoo rasuulka sal ly slam la kulmayno soo dhaweynayna, maca asibyaani yaryar la jirkood xaalaan nahay, ilaa haniyati alwadaaci baanu tagnay. Xadiidkan waa riwaayadii kale. Xadiidkii 64aad ahna 1347 iyo 8. وعن أبي أمامة رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن عن النبي صلى الله عليه وسلم uu ka wariyey رضي الله عنه. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي uu ka wariyey qaala inuu yihi man lam يغزو qofkii aanan duulin, أو يجهز غازيا ama qof duulaya aanan diyaarin, أو يخلف غازيا aan mid duulaya aan bedel ugaga noqonin, في أهل ahlkiisa bikhayrin أصaabahu الله ilahay wuxuu ku asiibaa biqaaricatin bala ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka isaga madaxa u geliyaa qabla yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda intaan la gaarin ka hor bahal baa usoo degdegta buu yidhi. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiid 65aad ahna 1349. وعن أنس رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يجاهد المشركين مشركين تلجهادا بأموالكم حولهن وأنفسكم نفياشين iyo ألسنتكم عربيدين أو ريبانين. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديث اللي لحان أهنا كن يصدح بقول كنت. وعن أبي عمرو ويقال وحل أبو حكيم النعمان بن مقرن رضي الله عنه قال وحيل شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن جوب جوب النبي إذا لم يقاتل من أول النهار maalinka gelinkeedii hore haddaanu dagaalamin oo dirirtii aanu gelin, akhara alqitaala dagaalka iyo dirirtii wuxuu dib ugu dhigayay xataa tazuula ashamsu shamad qoraxda ilaa ay ka zuusho oo ay iilato, watahuba ariyaaxu dabayluhuna ay dhowdaan oo markaa ay markaa kacaan, wayanzila annasr markaasuna hiilka Ilaahay iyo Ilaahay gargaarkiisa uu soo dego, markaasuu la beegan jiray. Halkan waxaa lana barayaa timingly goorta markaa lala beeganayo. Rawa Abu Daawuud watirmidiyu وقال حديث حسن صحيح. حديث لحدانية الضباط أنا كن يصدح بقول كتن يكو. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عيري وأن صوم الحديث كان لا تتمنوا لقاء العدو عدو إن الله كلانتان حبها تمنين ولا تهجشنين واسأل الله إلهي ويجيس العافية إنه نكبت بادية فإذا لقيتموهم هداس الله كلانتان مركور إنك كفكرين لكن هدي يدو من لقب بحسن كرين أي نقطة صومة فاصبروا صبرا وأن صوف السنة وإن لولا جيد أي ثبتودي وي هلكا كسبنا. متفق عليه. حديث ugu dambeeya darsiga maanta 68 ahna 1352. وعنه وعن أبي هريرة وعن جابر لبضا صحابة isugu tegey رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi الحرب dagaalkii khadcatun waa taagtiig iyo tab iyo xeelad wey. متفق عليه. يعني xadiidkan markii waa juz ka mid ah xadiid kale oo lahaa kaana الnabiy yuwari nabiga sal wuu tooriyeysan jiray markuu jihaad u socdo, markuu koonfur u socdo uu leeyahay waqooyi baan u socdaa, markuu bari u socdo galbeed baan aadayaa, oo dadka marka in tamwiih lagu sameeyo. Taana marka waa tactic, wailaa haddaad sheegtid halka aad ku wajahan tahay iyo marinkaaga iyo sidaad u socotid barnaamijkaaga oo diyaarsan haddaad dadka hordhigtid cadow uu tabaabushaysanay. Waxaana la rabaa mar haddaad dad is haysaan inaad meel kaga soo hartid, sidaa darteed inuu taagtiigaagu marka uu fadhiyo. Wailaa huna wabillahi towfiiq.